بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waxaynu kusoo dhex jirnay darsigeennii ama duruusteennii taxanaha ahayd kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraah. Darsigeenna maanta biidn illaahi jala wacalaa waxa aynu ka bilaabi doonaa alta'miin, alta'miin wa jahru limaami bihi. Aamiinta qofku marka uu faatixada dhammeeyo uu yidhaahdo iyo in imaamku uu kor u qaado oo aamiinta dadka maqashiiyo ayaynu insha Allahu ka bilaabi doonaa. Awalan, aamiinta xukunkeedu waa maxay? Aamiinta xukunkeedu waxa weeye waa sunna. Macnaheeduna waxa weeye Ilaahayow aqbal ama allaahumma stajib ayuu qofku odhanayaa. Marka aynu soo tilmaannay Suuratulfaatixa inay ahayd laba qaybood: qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ammaanayey, awoodihiisa lagu sheegayey, iyo qayb addoonku uu Ilaahay ku baryayey. Ducadaa kadib qofku wuxuu odhanayaa aamiin, oo macnaheedu tahay Ilaahayow aqbal. Marka aamiintaa in aamiin la yidhaahdo faatixada marka la dhammeeyo waa sunna, sida jamhuurta culimmadu ay qabaan, waxayna sunno u tahay qofka imaamka ah iyo qofka ku daba tukanaya labadaba. Waxaa markaa sidaa ku tegay Maalikiyada iyo Xanafiyada ayaa sidaa ku tegay. Ibni Xasmi Daahiri waxa uu leeyahay isagu oo qoladan daahiriyada ah, sunno ayay u tahay imaamka, laakiin dadka ma'muumiinta ah ee ku daba tukanaya waajib ayay ku tahay ayuu isagu leeyahay. Uma kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa, ida intahaa, marka uu dhammeeyo, min qiraa'ati alfaatixa, Suuratu alfaatixa akhrintiisa marka uu ka faaruqo oo uu dhammeeyo, qaala, wuxuu odhanayay aamiin ayuu odhanayay. Ha, aamiin ayuu odhanayay. Yajharu, kor ayuu ula qaadayey, kor ayuu u qaadayey. Wayamuddu bihaa sawtahu, codkana wuu ku jiidayey, codkana wuu ku jiidayey. Waxaa wanaagsan jiiditaanku inuu xagga dambe noqdo oo aamiin uu noqdo intii la odhan lahaa aamiin. Intii la odhan lahaa waxaa wanaagsan xagga dambe aamiin inuu noqdo. Marka nabigu sal slam saas u jiidayey oo dee aada looma soo gaabinayn. Wa kaana ya'muru, waxa uuna farayey, almuqtadiina, dadka ku dayanaya ee markaa ku daba tukanaya, bita'miin, aamiin inay yidhaahdaan ayuu farayey, bucayda ta'miini alimaam, wax yar un kadib. Waa tasgiir bacda la yareeyey weeye. Bucayda ta'miin alimaam, imaamku marka uu aamiin yidhaahdo kadib inay iyaguna aamiin yidhaahdaan. Fayaquulu, waxa uuna nebigu sal slam odhanayay, idaa qaala alimaam, haddii imaamku uu yidhaahdo, gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, waa halka faatixadu ku dhammaate eh, faquuluu, waxaad tidhaahdaan aamiin dhaha. Fa ina almalaa'ika, sababtu waa maxay? Malaa'igtu taquulu, waxa ay tidhaahdaa aamiin, aamiin bay malaa'igtuna yidhaahdaan. Waa ducaysatay, Suuratulfaatixa gudaheedii baad ku ducaysatay. Marka ay ducadaasi soo gabagabowdo, malaa'igtuna aamiin bay odhanayaan, adiguna aamiin dheh. Haa, wa ina alimaama, imaamkuna, yaquulu aamiin, imaamkuna aamiin buu odhanayaa. Wa fii lafdin, xadiidka lafdi kale oo ku soo arooray wuxuu ahaa, idaa ammana alimaam, haddii uu aamiin yidhaahdo imaamku, faamminuu, idina aamiin dhaha. Faman waafaqa, haddaba qofka ay haleesho ama ay ku beeganto, ta'miinuhu, aamiintiisu, ta'miina almalaa'ika, aamiinta malaa'igta qofka ay ku beeganto. Wa fii lafdin aakhar.
Inuu halkaa wa fii xadiidin aakhar yidhaahdaa ka wanaagsanayd, waayo wa fii lafdin aakhar waxaa loo adeegsadaa xadiidka keliya ee alfaadiisu kala duwan tahay ayaa loo adeegsadaa. Marka idaa qaala axadukum fi salaa, haddii uu qofkiin salaada ku yidhaahdo aamiin, aamiin haddii uu yidhaahdo, fawaafaqa ixdaahuma alaakhar, aamiintiisa iyo malaa'igta aamiintooda midba ka kale haddii uu waafaqo oo labada aamiin ay isku mar noqdaan, gufira lahu, qofkaa waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii uu horumarsaday. Horeynu usoo tilmaanay oo haddii shareecada la yidhaahdo qofkaa dembigiisii hore ayaa la dhaafaa, waxa arrintaasi ay ku dhacdaa dunuubtii saqaa'irta ahayd. Dunuubta saqaa'irta ayay ku dhacdaa. Kabaa'irtu culamaa Ahlusunna Waljamaaca waxa ay isku waafaqsan yihiin inay u baahan tahay towba nasuuxa, qofku inuu dembiga uu ku jiro Ilaahay uga toobad keeno ayuu u baahan yahay. Laakiin dunuub badan oo saqaa'ira inaga dhacda, dunuubtaa saqaa'irta ee inaga dhacda Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku dhaafaa markaa aamiinta iyo aamiintii malaa'igta oo markaa kulmay ayuu Ilaahay ku dhaafaa. Wa fii xadiidin aakhar, xadiid kale wuxuu ahaa, faquuluu aamiin, haa, waxaad tidhaahdaan aamiin, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Lafdigaa lafdi ka duwan miyuu idin qoran yahay? Sibaad moodaa inuu iga yar masaxan yahay. Yuxbibkum Allah, ha sax waayahay. Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya, aamiinta aad leedihiin ayuu Alla idinku jeclaanaya. Wa kaana yaquulu, waxa uu kaloo odhan jiray Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, maa xasadatkum, idiinmay quuri waayin oo idinkumay xaasidin, alyahuudu calaa shay, Yuhuuddu shayna idinmay quuri waayin, maa xasadadkum, inta ay idiin quuri weyday oo idinku xaasiday, cala asalaami, salaanta aad isa salaamaysaan, waata'miin, iyo aamiinta aad ka leedihiin, khalfa alimaam, imaamka dabadii, ha khalfa alimaam. Marka Yuhuuddu, wuxuu Nabigu sal slam tilmaamayaa Yuhuuddu inay inoo quuri waayeen oo inagu xaasidaan laba khislo iyo laba arrimood. Arrinta koobaad waxa weeye salaanta aynu inagu isa salaanno oo assalaamu calaykum la is yidhaahdo. Nabiguna sal slam ina faray afshu salaam waatcimu aطacaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Ha, inaynu jannada ku gelayno laynoo tilmaamay. Salaanta way inagu xaasidaan, waxay u arkayaan wax wanaagsan oo aynu kaga duwannahay oo inagu si gaara u helay. Aamiinta aynu nidhaahno markaa qofku marka uu faatixada dhammeeyo oo aynu imaamka kadib nidhaahnana, iyana way inagu xaasidaan. Baabkan markaa masaa-isha aynu ka qaadanayno waxa weeye, awalan aamiinta iyo fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay ayaynu ka qaadanaynaa, in aamiinta booskeedu uu yahay faatixada marka la dhammeeyo. Waxaynu daliilkana dee axaadiidta Nabiga sal slam ee sariixa ahee ina tilmaamaysa inaynu aamiin nidhaahno, iyo ficilkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo in faatixada marka uu dhammeeyo uu aamiin odhan jiray, labaduba waxay ina tusinayaan in aamiintaasi ay markaa ka mid tahay qaabkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu tukanayay, waana qaabku ina faray salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidii aad aragteen aniga oo u tukanaya. Culimmadu waxay tilmaameen baynu nidhi imaamka iyo ma'muumkaba sunne ayay u tahay oo waajibkuma aha. Weliba salaadaha jahriga ah weeye, salaadaha qur-aanka kor loo qaado ee maqribka, cishaa'iga iyo salaada fajarka, in ay markaa imaamka iyo ma'muumkaba sunne u tahay. Laakiin dee salaadaha siriga ah waxba la iskama rabo aamiin, marka imaam laga daba akhrinayaa ma jirto. Laakiin qofku marka uu isagu faatixada dhammeeyo inuu aamiin yidhaahdo waa u sunna, waa u sunna salaadaha aan markaa jahriga ahayn. Waayahay, qiraa'atuhu sala Allahu calayhi wasalama bacda alfaatixa. Faatixadii waxaynu soo tilmaannay inay rukni iyo tiir ka mid ah salaada ahayd, tukasho in lagu tukadana fadliga ay leedahay iyo axaadiistii Nabiga sal ly slam, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadi uma jirto qofka aan faatixada akhrin, horeyna usoo marnay. Haddaba qur-aanka ka dambeeya ee faatixada lagu daro isagana xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Uma kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ahaa, yaqra'u mid akhriya, bacda alfaatixati, faatixada marka uu dhammeeyo kadib, suuratan hayrahaa, suurad aan iyada ahayn buu akhrin jiray. Wa kaana yutiiluhaa, waanu dheerayn jiray, axyaanan, wakhtiyada qeybtood. Axyaanan haddii la yidhaahdo, wakhtiga ugu badan ee rasuulka sal slam inuu dheereeyo ma ahayn. Wakhti wuu gaabin jiray, wakhti wuu dheerayn jiray, wakhtiyadu way u kala duwanaayeen. Bal wakhtiyada qeybtood isaga oo doonaya inuu dheereeyo ayuu u gaabin jiray daraf iyo xaalad markaa soo dariday, sida ilmo yaroo uu maqlay inuu xagga dambe masaajidka ka ooyayo, ama qof uu arkayo inuu yar degdegsan yahay, ama qof waayeela oo uu arkayo salaada inuu la tukanayay ayuu u dedan jiray oo u fududayn jiray weeye. Marka waxay ku tusinaysaa nabiga sal slam labada xaaladoodba, dadejinta ama gaabinta salaada iyo dheeraynta labadaba, inay nabiga sala allahu caleyh wasalam ka sugnaayeen ayay ku tusinaysaa. Wayaqsiruhaa, wuxuuna u gaabin jiray, axyaanan, waqtiyada qaybtood, licaaridi safarin, safar soo dariyey awgeed. Qofku hadduu safar yahay, salaadaha waxaa la faray oo markaa loo jideeyey in uu gaabin karo, rukhsadaasaa la siiyey. Salaadaha haddii la gaabin karo oo salaadii dheerayd ee afarta ahayd laba ragcadood inaad tukan kartid lagu ogolaaday, dee qur-aankiina waad gaabinaysaa, ilaan safar baabaad ku jirtaa ee waad degdegsan tahay. Markaa safarkaasoo kale u gaabin jiray. Aw sucaal, ama qufac. Imaamkii salaaddii isagoo galay ayaa qufac qabtay, dabadeedna quficii baa ku soo noqnoqday, akhriskii markaa uu iska gaabin jirayoo markaa sidaa ayuu salaadii kaga bixi jiray. Aw marad, ama xanuun yimi buu u gaabin jiray. Aw bukaa'i sabiy, ama ilmo yaroo ooyey ayuu u gaabin jiray. Kamaa qaala Anas ibni Malik, sidoo kale siduu yidhi Anas ibni Malik radia allahu canhu wa ardaah. Anas wuxuu ka mid ahaa saxaabadii sida gaarka ahaa u soo wariyey sunnada rasuulka sal ly slam, sababtoo ah Anas wuxuu helay jaanis aanay saxaabo badani helin. Wuxuu u shaqaynayay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi oo gacanyare uu ahaa 10 sannadood, khaadim buu u ahaa, isagaa weesada salaatuleylka u geynayey, gacanyare markaa uu wax walba u dirsado ayuu ahaa Anas ibni Malik. Marka Anas sida uu wariyey wuxuu yidhi: jawaza, waxa uu gaabiyey, sala allahu calayhi wasalam nebigu, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, fi lfajri, salaadii fajarka ayuu gaabiyey oo markaa uu aayaad ama suurad gaaban uu ku tukaday. Wa fii xadiidin aakhar, xadiid kalena waxa uu tilmaamay: salla subxa, nabigu sala allahu calayhi wasalam salaadii subax ayuu tujiyey, faqara'a, waxaanu akhriyey, biaqsari suuratayni fi lqur'aan, labada suuradood ee ugu gaaban qur'aanka ayuu akhriyey. Suuradda ugu gaabani waa suurat lkowthar, suuradda labaadna ma suurat likhlaas ba mise waa suurat alcasr? Labadaa mid weeye. Marka suuradihii ugu gaagaabnaa ayuu ku tukaday. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa markaa inay bannaan tahay qur-aanka inuu qofku gaabiyo iyo inuu dheereeyo, labadaba inay bannaan tahay. Nabigana sal slam ay ka sugnaatay faatixada kadib inuu qur'aan markaa akhrin jiray. Faqiila, waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, lima jawazta, maxaad u soo gaabisay? Qaala, wuxuu yidhi: samictu bukaa'a sabiyin, waxaan maqlay oohinta ilma yar, fadanantu, waxaan maleeyey, anna ummahu, in hooyadii, macanaa tusalli, ay inala joogto oo tukanayso. Fa aradtu, markaa waxa aan doonay, an ufriqa lahu, inaan u gacan banneeyo, ummahu, hooyadii, si ay u qabato hooyadii inay salaadu u fududaato, sababtoo ah marka ilmo yari ooyayo, hooyada khushuucdeedii inay timaaddo way adagtahay, ilmahaa yar bay niyadda ku haysaa. Markaa salaaddii waxaan u dedejiyey hooyadaasi si aanay ilmaheeda oohintiisa oo dhibaysa aanay salaaddii ugu sii jirin, markaa ilmihii ay markaa u qabato. Wa kaana yaquul, waxaa xadiidkaa laga arkayaa markaa naxariista iyo raxmadda rasuulku sala allahu calayh wasalam uu lahaa. Waxaa laga arkayaa rasuulku jamaacada uu tujinayo oo imaamka u yahay inuu xaaladooda la socday, inaanu iska eeganayn. Waxaad arkaysaa iminka a'immada qeybtood salaaddii waxaa laga dhiganayaa meel qur-aanka lagu muraajaceeyaba.
Dhowr beij baa la iska akhrinayaa, intaasoo safxadood wardi uu watay buu iska wadanayaa. Arrintaasina arrin wanaagsan ma aha, arrintaasi arrin wanaagsan ma aha. Qur-aanka in la dheereeyo way wanaagsan tahay, laakiin duruufta dadka aad tujinaysid laftooda inaad eegtid waa lagama maarmaan. Isha saa u marisid, qof waayeelaa kula tukanaya oo aan fadhiisan karin, salaadda inuu istaag ku tukada doonaya, hooyo degdegsan baa kula tukanaysa, qof degdeg gaadhiga markaa intuu soo dhigtay markiiba inuu noqdo oo shaqo galo u baahan ayaa kula tukanaya. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay leeyihiin tixgelintooda iyo markaa qiimeyntooda ayay leeyihiin. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: innii la adkhulu fi salaa, anigu waxa aan galaa salaada, wa ana uriidu, aniga oo doonaya, itaalatahaa, salaada inaan dheereeyo oo qur-aan badan ku tukado. Fa asmacu bukaa'a asabiyi, dabadeedna waxaan maqlaa oohinta ilmo yar. Fa atajawazu, dabadeedna waan gaabiyaa, fii salaatii, salaadayda ayaan soo gaabiyaa, mimaa aclamu, waxa aan ogahay owgii, min shiddati wajdi ummihi, adkaanta iyo darnaanta waxa ay helayso ama murugada ay dareemayso hooyadii, ogaanta aan ogahay darteed baan u soo gaabiyaa, min bukaa'ihi, oohintiisa. Hooyo u adkaysan karta ilmaheediioo ooyaya dee ma jirto, way dhibaysaa ilmahaagu inuu ooyayo, markaa way ku dhibaysaa. Maadaama hooyadaasi ay ka dhibtoonayso ayuu nebigu sal slam salaada markaa aan u gaabinayay ayuu yidhi. Wa kaana yabtadi'u, nebigu sal slam wuxuu ahaa mid bilaaba, min awali suura, suurad ayuu bilowgeeda bilaabayay, wayukmiluhaa ama wayukamiluhaa, waa uu dhammaystiraa, fii aglabi axwaalihi, intiisa badan. Waa sunna min sunani rasuuli sala allahu calayhi wasalam inuu suuradda bilaabo oo uu suuradda uu bilaabay dhammaystiro, sunnooyinkiisa ay ka mid ahayd. Dhaqan umay ahayn nabiga sala allahu calayhi wasalam in badan laga soo wariyey may ahayn inuu suuradaha inta aayadaha ugu dambeeya iyo dhowr aayadoodoo dhexe iyo uu markasta ku tukado, dhaqan joogtaa umay ahayn. Inta badan wuxuu dhammayn jiray suuradda uu bilaabo ayuu dhammayn jiray. Wayaquulu, waxaanu odhan jiray: actuu, siiya, kulla suuratin, suurad kasta waxa aad siisaan, xadahaa min alrukuuci waasujuud, nasiibka ay ku leedahay rukuucda iyo sujuudda. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii ay suuraddu dheerayd oo suurad dheer ama istaag dheer uu ahaa, rukuucduna ha dheeraato, sujuudduna ha dheeraato, istaaggii wax u dhigmo waa inay noqotaa. Haddaad maantao dhan dadka taagtay oo intaasoo beyj akhriday, rukuucdiina aad saddex jeer subxaana rabbiya alcadiim subxaana markiiba soo booday, dee waxaad moodaa salaad isu dheeli tiran ma aha. Ha, salaad isu dheeli tiran ma aha. Mar hadday qiraa'ada iyo tilaawadu dheerayd, rukuucduna waa inay calal aqal dheeraataa, sujuudduna waa inay dheeraataa, oo dadku ay markaa ku nastaan, adkaarta ay akhrinayaanna ku akhriyaan. Wa fii lafdin, lafdi kale oo xadiidkaa wuxuu ahaa: likulli suuratin rakca, suurad kastaa ragcad bay leedahay. Wa kaana taaratan, marmar waxa uu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yuqasimuhaa, mid u qaybiya, fii rakcatayni, laba ragcadood. Suuradda ayuu kala barhka horena ragcadda hore ku tukanayey, kala barhka dambena ragcadda dambe ayuu ku tukanayey. Ha, saasuu marmarna ugu kala qaybinayey. Wa taaratan, marmarna, yuciiduhaa kullaha, suuraddii ayaabuu ku soo wada celinayey, fi rakcati athaaniya, ragcaddii labaad. Suuraddii uu akhriyey ragcadda hore ayuu mar labaad ku soo celinayey ragcadda dambe. Ha, xadiidka saxaabiga warinaya wuxuu tilmaamay inuu ka shakiyey inuu ilaaway nebigu sal slam inuu akhriyey ragcaddaa hore isla suuraddan. Ha, inuu mar labaad ku soo celiyey ayuu markaa tusinayaa. Wa kaana axyaanan, marmar wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam yajmacu fi rakcati alwaaxida, ragcadda keliya ayuu wuxuu kulminayey oo uu wada akhrinayey bayna asuuratayni aw akthar, laba suuradood iyo wax ka badan. Waynu tilmaami doonaa xitaa suuradaha uu nebigu sal slam hal ragcad ku wada tukanayey may ahayn suurado isxigxiga.
Laakiin suurado isku mowduuc ka hadlaya ayuu marmar ku tukanayay. Xagga dambe ayaynu ka arki doonaa suuradihii uu israacin jiray, halka ragcad uu israacin jiray. Waa sunne dad badan iminka ka maqan oo aanan arag cid tatbiiqisa. Waa insha Allah xagga dambe aynu ku arki doonaa. Marka laba suuradood ayuu markaa isku darayey oo uu jamcinayay weeye. Wa kaana wuxuu ahaa, waqad kaana wuxuu ahaa rajulu min alansaar, nin ansaar ka mid ah, yaummuhum, mid tujinaya ama dadka markaa imaam ugu ah, fii masjidi Quba, masjidka Quba la yidhaahdo oo awalu masjidin fi lislaam ah, ayuu markaa imaam ugu ahaa muslimiinta. Wa kaana kulama iftataxa, wuxuu ahaa marka uu bilaabo suuratan suurad, yaqra'u bihaa, suuraddaasoo uu ku akhrinayo, ugu akhrinayo, lahum iyaga, fi salaa, salaada uu ugu akhrinayo, ku tujinayo, mima yaqra'u bihi, oo qur-aanku akhrinayay ah, iftataxa bi qul huwa allahu axad. Wuxuu markaa bilaabanayey oo uu akhrinayay qul huwa allahu axad xataa yafraqa minha, ilaa uu dhammeeyo. Ragcad kasta qur-aanka uu ku tujiyo, marka uu dhammeeyo ayuu qul huwallana kusii darayay. Ninkaasi dhaqankaasuu lahaa. Uma yaqra'u suuratan ukhraa macaha, ama qulhuwalluhu ugu horraysiinayey, dabadeedna labada riwaayadoodba xadiidka way ku soo arooreen inuu qulhuwallaha horraysiinayay, dabadeedna uu suurad kale ku darayey, ama suuradda kale u akhrinayay, qulhuwallahana wuu markaa ku dambaysiinayey. Marka wuxuu isku ledhayey oo uu isku darayey suuradda iyo qulhuwalle ayuu isku darayey. Wa kaana yasnacu dalika fii kulli rakca, ragcad kastana sidaa ayuu markaa samayn jiray. Fakallamahu asxaabuhu, asxaabtii iyo dadkii la tukanayey ayaa mowduuca kala hadlay oo yidhi: muxuu yahay qul huwallahan aad ragcad kasta raacinaysid, muxuu yahay? Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: innaka taftatixu bi haadihi asuura, suuradan ayaad markaa bilowdaa oo ku bilowdaa, uma laa taraa, kadibna ma aragtid oo kuuma muuqato, annahaa tujzi'uka, inay kugu filan tahay, qur-aan akhris inay kaaga filan tahay uma aragtid, xataa taqra'a biukhraa, ilaa aad ka akhridid suurad kale oo aad ku dartid. Fa imaa an taqra'a biha, haddaba waa ama iyada akhri oo iyada ku koobnow, wa imaa an tadacaha, ama iyada iska daa, suurat likhlaas iska daayo, wa taqra'a biukhraa, suuradaha kale akhri. Faqaala, wuxuu yidhi: maa ana bitaarikiha, kama tegayo qul huwallahaygani, ragcad kasta wuu ila soconayaa. In axbabtum, haddii aad doontaan, an a'ummakum, inaan imaam idinku noqdo, bidaalika, sidan, facaltu, waan samaynayaa. Wain karihtum, haddii aad nacdaanna, taraktukum, waa idinka tegaya. Halkaa waxaa laga arkayaa ninkaasi wuxuu ahaa ninka qur'aanka ugu badiya, waayo nabiga sal slam waxaa ka sugnaaday: yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaah, dadka waxaa imaam u noqonaya qofka ugu qur-aan akhris badan oo qur-aankiisu markaa ugu wanaagsan yahay. Ninkaasi imaamkii ama afdaliyada qofkii ay siinayeen buu ahaa. Wuxuu yidhi: haddii aad rabtaanna sidanaan anigu ku wadayaa, qul huwalluhu ragcad kasta wuu ila soconayaa, laakiin haddaad karahsataan waa idinka tegayaa. Halkaa culimmadu waxay ka qaateen salaada qof imaam ah oo dadku ay dhibsanayaan tujintiisa inaanu tujin, inaanu tujin. Saxaabaduna saasay aaminsanaayeen, qof la dhibsanayo tujintiisa inaanu markaa dadka imaam u noqon weeye. Dabadeedna sidaasuu yidhi. Wa kaanuu yarawna, waxay arkayeen, annahu min afdalihim, inuu ugu wanaagsan yahay ama kuwa ugu wanaagsan uu ka mid yahay. Wa karihuu, waxaanay iska naceen, an yaummahum hayruhu, cidaan isaga ahayni inay imaam u noqoto. Falama ataahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markii uu u yimi, akhbaruuhu lkhabar, warkii bay u sheegeen: ninkan arrintaasaanu isku haynaa, ragcad kasta qul huwalluu ku darayaa. Arrintii bay u sheegeen. Faqaala nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: yaa fulaan, hebelow, maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tafcala, inaad samaysid, maa ya'muruka bihi, waxa ay ku farayaan, asxaabuka, asxaabtaadu? Wamaa yaxmiluka, sidoo kale maxaa kugu xambaaray oo kugu qaadaya, calaa lusuumi hadihi suura, suuraddan inaad joogtaysid oo laasimtid, maxaa kugu qaadaya, fii kulli rakca, ragcad kasta? Nebigu sal ly slam waa laba su-aalood oo isa saaran. Horta saaxiibadaa talay kuu soo jeediyeene maxaad ku diiday?
Waxaan aad samaynaysidse sababta aad u samaynaysaa waa maxay? Labadaa ayuu nebigu sal slam weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: innii uxibuhaa, suuraddan rasuulkii Ilaahayow waan jecelahay. Haa, suuradda muxuu ku jeclaaday? Suuraddu Ilaahay bay ammaanaysaa, Ilaahay bay tilmaamaysaa, sifooyinkiisii qiimaha badnaa bay sheegaysaa. Haa, faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: xubuka iyaaha, jacaylka aad suuratu likhlaas, qul huwalle, jacaylka aad jeceshahay, adkhalaka aljanna, ayaa jannada ku geliyey. Ninkaasi muxuu helay? Darajo ah in ahluljanne uu noqday oo ahluljanne uu yahay. Bushaaradaasuu ku helay. Muxuu ku helay? Wuxuu jecel yahay suurad uu macnaheeda u jecel yahay. Ma aha nin caajis badan oo qul huwallaha salaadu deg deg inay uga dhammaato darteed ugu tukanaya. Haa, dad baa qul huwallaha u joogteeya, wallahi waa soo carabkay ku fududahay oo markiiba salaadda waad ka boodaysaa. Haa, bal faralka inaga rid buu ku odhanayaa, oo faralka maxaa isaga ridta? Waad ku raaxaysanaysaa. Sabtii nabigu sal slam yidhi: wajucilat quratu cayni fi salaa, il qabowsigayga iyo waxaan ku raaxaysto salaada laga dhigay. Salaaddii lagu raaxaysan jiray inaga rid baa la odhanaya qofka, inaga rid ayaa la odhanaya. Marka saxaabigan jacaylka uu Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamihiisa suuradda ku jirta uu jecel yahay ayuu wuxuu ku mutaystay in Allah subxaanahu watacaala uu markaa jannadiisa uu geliyo weeye. Waa tahay. Jamcuhu sala allahu calayhi wasalam bayna alnadaa'iri wagayriha fi rakca. Waxaynu soo tilmaannay qur'aanka la akhriyo salaada faatixada marka la dhameeyo kadib inay nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnayd oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu akhrin jiray. Sidoo kale xadiidkii ninkii salaadiisa xumeeyey, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u tilmaamay inuu akhriyo faatixada wa suuratan hayrahaa, wa suuratan hayrahaa, suurad aan iyada ahayn. Xadiidka riwaayaad kale uu leeyahay nebigu sal slam wuxuu tilmaamayaa waxaad akhridaa maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii kuu fudud oo qur'aanka ah. Halkaa culimmadu waxay ka qaateen faatixada qofku haddii uu akhriyo in ay kaga filan tahay qur'aankii kale oo dhan, inay kaga filan tahay ayay ka qaateen. Qaybtoodna waxay yidhahdeen maye, nebigu sal slam wuxuu faray suurad kale inuu akhriya qofku, wuxuun kale waa inuu akhriya, uma nadarna ha ahaato, aayad qur'aanana ha ahaato, waa inuu wuxuun kale oo qur'aanka ka mid ah uu akhriyo ayay yidhaahdeen. Laakiin arrinta muttasac baa ku jira. Haddii aad faatixada akhridid, qur'aan kale inaad raacisid sida wanaagsan oo markaas sunnadu ku soo aroortay, axaadiistuna ay ku tusinayaan weeye, sidaasaana wanaagsan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam haddaba qur'aanka faatixada ka dambeeya wuxuu jamcin jiray bayna annadaa'iri. Jamcuhu sala allahu calayhi wasalam, kulmintii uu kulmin jiray bayna annadaa'ir, qur'aanka isshabbaha, qur'aanka isu eg, wa gayrahaa fi rakca, iyo wax aan iyaga ahayn, yacni iyo qur'aanka iyo qur'aan kale inuu markaa jamcin jiray. Wa kaana yaqrinu, nabigu sal slam wuxuu ahaa mid kulmiya, wuxuu ahaa mid kulmiya bayna anadaa'iri, qur'aanka isshabbaha. Shay marka uu nadiir leeyahay waa shay la mid ah isaga. Qur'aanka isshabbaha oo min almufasali. Mufasal waxaa la yidhaahdaa waxa aynu inagu u naqaanay subac khamiisaad. Subac khamiisaad baynu odhan jirnay. Waa afarta juz ee ugu hooseeya qur'aanka. Afartaa juz qur'aanka iyo suuradihiisa ayuu nebigu sal slam uu kulmin jiray, oo laba suuradood oo ka mid ah ayuu kulmin jiray, ragcad keliya ku wada tukan jiray. Fa kaana wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi yaqra'u mid akhriya suurat Araxmaan, suuradda Arraxmaan ayuu akhrinayey, wanajmi, iyo suuradda Najmi buu akhrinayey. Annajmi iyo Arraxmaan ayuu akhrinayey. Wuxuu kaloo akhrinayey waqtarabat, iqtarabat isaaca ayuu akhrinayey, waalxaaqa iyo alxaaqa. Soo maaragtid, laba suuradood isku xiga ma aha, laakiin maxay ka wada hadlayaan? Qiyaamihii bay ka wada hadlayaan. Marka suuradaha isku macnaha Dhow oo dhan ayuu kulminayo, ragcad ka wada dhigayay. Wuxuu kaloo kulmin jiray watuur iyo wadaariyaat, suuradda Watuur la yidhaahdo iyo Wadaariyaat ayuu ragcad ku kulmin jiray, iyo idaa waqaca, suurat lwaaqica, iyo Nuun, suurat lqalam, ayuu fii rakca iyana ragcad ku kulminayey. Wuxuu kulminayey sa'ala saa'ilun wa sa'ala saa'ilun wannaazicaat, sa'ala iyo markaa wanaasicaat ayuu fii rakca iyana ragcad markaa ku wada tukanayey. Waweylun lilmutafifiin wa cabasa, weylun lilmutafifiin iyo cabasa ayuu markaa ragcad fii rakcatin ku wada tukanayey. Waalmudathir waalmuzammil, labadaas suuradood ayuu iyana ragcad ku wada tukanayey. Hal ataa cala alinsaan iyo laa uqsim biyowmi alqiyaam ayuu markaa fii ragca iyana ragcad ku tukanayey. Wacama yatasaa'aluun waalmursalaat ayuu iyana fii ragca, labadaas suuradoodna ragcad ayuu ku tukanayey. Waddukhaan wa ida ashamsu kuwirat fii rakca ayuu ku wada tukanayey. Waa sunne ka mid ah sunnooyinkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin dad sameeya iminka aanay, waxaan isleeyahay kole ma arag, anigu ma arag in suuradaha mowduuca isku midka ah ka hadlaya in ragcad lagu kulmiyo oo suuradda intaad dhamaysid haddana tan ku dartid. Sunnooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiistu ay kaga soo aroortay ayay ka mid ahayn. Wa kaana axyaanan, wuxuu ahaa marmar nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi yajmacu mid jamciya oo markaa kulmiya bayna asuwari, suurado ayuu markaa ku wada tukanayay, min asabci tiwaal, toddobada suuradood ee ugu dhaadheer qur'aanka ah. Waa suuratu albaqara, Aala Cimraan, suuratu Nnisaa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf. Kuwaasi waa lix. Suuradda toddobaad culimmada qaybteed waxay tilmaamaan inay Anfaal iyo Towba oo la isku qaaday ay tahay. Qaybina waxay tilmaamaan Yunas inay tahay, Yunas inay tahay. Marka toddobada suuradood ugu sarreeya qur'aanka ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku kulminayey hal ragcad inuu ku wada tukado, hal ragcad. Kalbaqarati, sida Albaqara, wannisaa iyo suuratu Nisaa, wa Aala Cimraan iyo Aala Cimraan, fii ragcatin waaxida, ragcad keliya oo min salaati lleyl, salaadii markaa salaatuleylkii habeenka la tukanayay ah, kamaa sayaati, sida iman doonta. Nabiga sal slam saxaabi baa u yimi, wuu sugay inuu Cabdullaahi ibnu Cabaas ahaa baan rajaynayaa. Wuu sugay nabigu sal slam, Albaqruu bilaabay, Albaqruu dhameeyey. Wuxuu is yidhi 100 aayadood buu ku joojinayaa, mise wuu sii waday. Dabadeedna wuu dhameeyey. Haddana Aali Cimraan buu bilaabay, wuu sii waday, wuu dhameeyey. Suuradahaasi waa imise juz? Waa intaasoo juz. Haddana nebigu sal ly slam intaa wuu taagnaa oo ragcaddaasuu sidaa u waday. Marka qur-aanka iyo akhriskiisu dhadhan buu u lahaa nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana yaquulu, waxaanu odhan jiray: afdalu salaati, salaada waxaa ugu fadli badan, tuulu lqiyaam, istaagga in la dheereeyo ayaa ugu fadli badan. Salaada sidaa la tilmaamayaa waa salaatuleyl, waa salaatuleyl. Amaa salawaadka faralka ah ee qofku uu imaamka dadka u yahay, axaadiid kale inuu insha allahu tilmaami doonaa inuu nabigu sal slam fududayn jiray oo markaa aanu dadka aada ugu dheerayn jirin. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa qara'a, haddii uu akhriyo alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta, waa aakhir aaya fi suurat Yaasiin, wuxuu odhan jiray: subxaanaka fabala, subxaanaka fabala. Maxay tahay aayadda macnaheedu? Alaysa dalik, miyaanay taasi ahayn, ama Alle subxaanahu watacaala miyaanu ahayn, biqaadirin mid awooda, calaa an yuxyiya almowta, inuu dadkii dhintay uu dib u soo nooleeyo? Marka waad u jawaabaysaa maadaamay su'aal ahayd, subxaanaka fabalaa, xumaan Ilaahayow adigaa ka hufane way tahay ayaad odhanaysaa. Aayaad badan oo sidaa loogu jawaaba ayaa jira. Waxaa ka mid ah sabbix isma rabbika alaclaa. Waidaa qara'a, markuu akhriyo sabbix isma rabbika alaclaa, wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alcaiim, subxaana rabbiya alaclaa ayuu odhan jiray. Sabbix, waxaad Ilaahay xumaan oo dhan kaga huftaa, Isma rabbika, magaca Rabbiga, alaclaa ee sarreeya. Ereyga sabbix markaa waa ficil amar, waa lagu farayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan ka huftid. Markaasaad odhanaysaa subxaanaka, subxaanaka rabbiya alaclaa ama subxaana rabbiya alaclaa. Markaasaad odhanaysaa Ilaahayow, adigaa xumaan oo dhan ka hufan, Allah iga sarreeya. Ha, intan keliya ma ahee, waxaa jira aayaad badan oo dhammaadkooda qofku uu kaga jawaabayo ayaa jira. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah suwar fara badan oo saa uu uga jawaabayo. Nabigana sal slam dhaqan waxaaba u ahaa marka uu soo maro meel Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan lagaga hufayo inuu markaa tasbiixsado, uu dikri sameeyo, aayaadka iyadoo la akhrinayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa qur'aankiisa la falgalo ayaa markaa dhaqan u ahayd. Jawaazu liqtisaari cala alfaatixa, in ay bannaan tahay qofku inuu ku koobsado oo uu ku ekaado akhrinta faatixada. Salaadii buu tukanayaa, faatixada markuu akhriyey inay ku filan tahay, inay bannaan tahay ayuu baabkani baab u yahay. Jamhuurta culimadu, xukunku waxa weeye, jamhuurta culimadu waxay isku waafaqsan yihiin in ay bannaan tahay. Manciga in faatixada keliya aan markaa salaadu ku ansaxayna suurad kale in la akhriyo ay tahay waxaa ku tegay afar ka mida saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa Cumar ibn Alkhataabi radia allahu canhu, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bni Cumar ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Caliy bni Abi Taalib, waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibni Alcaas. Afartaa saxaabiba waxay ku tageen in qofku marka uu faatixada akhriyo suurad kale inuu la yimaado in ay waajib tahay oo aan lagu koobnaan karin faatixada oo keliya ayay ku tageen. Sidoo kale Maalikiyada qayb ka midna taa ayay qabtaa. Riwaayad ka mida riwaayaadka Imaam Axmed ibn Xambal iyana saasay ku tagtay. Marka xukunku waxa weeye in jamaahiirtu ay ku tageen faatixadu inay ku filan tahay, qofku faatixada hadduu akhriyo ay ku filan tahay, laakiin saxaabada waaweyn iyo markaa culimada qayb ka midii ay qabaan in suurad kale in lagu daro ay tahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu, wa kaana wuxuu ahaa Mucaad ibni Jabal, wuxuu ahaa yusallii maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mid la tukada rasuulka Ilaahay buu ahaa, alcishaai alaakhira, cishaha dambe. Alcishaa waxaa la isku yidhahdaa ama alcishaa'ayn, maqribka iyo cishaha ayaa la isku yidhaahdaa. Cishaa ilaakhira haddii la yidhaahdo waa cishaha caadiga ayaynu naqaano. Salaatulcishaa'iga ayuu la tukanayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna uma yarjic, kadibna wuu soo noqonayey, fa yusallii biasxaabihi, asxaabtiisa ayuu markaa imaam u noqonayay oo tukinayay. Farajaca daata leyla, habeen habeenada ka mid ah ayuu cishaa'igii nebiga sala allahu calayhi wasalam la soo tukaday. Dabadeedna wuu soo noqday si uu imaam ugu noqdo jamaacadii kale. Haa, fasallaa bihim, wuu tujiyey. Wa sallaa fatan min qowmihi, inan ka mid ah tolkii oo reer Bani Salama ah ayaa isna tukaday, min Bani Salama, yuqaalu lahu Sulaym, Sulaym baa la odhan jiray. Falamaa taala cala alfataa, inankii salaadu markay ku dheeraatay, inankaasi wuu la tukanayey Mucaad. Mucaad muxuu jamicii hore kusoo tukaday? Nabiga sal slam ayuu la soo tukaday. Markuu soo noqday ayuu dadkii markaa qowmkiisa ahaa uu imaam u noqday oo cishaa'igii tujiyey. Salaadii buu dheereeyey. Markaa inankan Sulaym la yidhaahdo oo jamaacadii masaajidka ku tukanaysay ah ayaa salaadu ku dheeraatay. Falamaa taala cala alfataa, inankii markay salaadu ku dheeraatay, insarafa, salaadii buu ka baxay. Fasallaa fii naaxiyati almasjid, dhinac masaajidka ka mida ayuu salaadii markaa isaga tukaday. Wa kharaja, waanu baxay. Wa akhada, wuxuu qabsaday, bikhitaami baciirihi, hogaankii ratigiisii, awrkii uu watay hogaankiisii buu qabsaday. Wantalaqa, waanu iska tegey. Haa, falamaa sallaa Mucaad, markii uu Mucaad salaadii dhammaystay oo ka baxay, dukira daalika lahu, arrintii baa loo sheegay. Waxaa la yidhi inan Sulaym la yidhaahdo baa kula tukanayey, salaadii buu kaa goostay, halkaasuu ku tukaday, kadibna wuu iska baxay, awrkiisuu kaxaysta. Faqaala Mucaad wuxuu yidhi: ina haada, ninkaa Sulaym ah, bihi la nifaaq, nifaaq baa ku jira. Maxaa jamaacada ka kaxeeyey? Jamaacadii masaajidka tukanaysay muxuu uga goostay oo gaar u tukaday oo isaga baxay, buu yidhi. Dabadeedna wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi: la ukhbiranna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, walle waxaan u sheegi doonaa rasuulka Ilaahay biladii sanaca, ninkaasi wuxuu sameeyey rasuulka ayaan uga dacwoon doonaa sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala alfataa, inankiina waa loo sheego, waxaa la yidhi Mucaad baa sidaa yidhi. Dabadeedna inankiina wuxuu yidhi: wa ana la ukhbiranna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, wallaahi anna waxaan u sheegi doonaa rasuulka Ilaahay biladii sanaca, wuxuu sameeyey. Faqadow, ninkii labadii nin, faqadow marka la yidhahdo waa jamac kala la socda, jamacadii la tukanaysay baa la socota, ilan laba keliya maaha, muhanne maaha. Marka Mucaad iyo Sulaym iyo jamaacadii kaleba waxay tageen rasuulka sala allahu alay wasalam ayay ku kallaheen calaa rasuuli llahi sal ly slam. Fa akhbarahu Mucaad, Mucaad baa markaa wuxuu u sheegay biladii sanaca alfataa, inanka yari waxa uu sameeyey. Faqaala alfataa, inankii baa markaa doodiisii qabsado, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, yutiilu lmuktha cindak, Mucaad wuxuu ku soo raagaa agtaada oo salaada cishaaiguu kula soo tukadaa, uma yarjicu, kadibna wuu soo noqdaa oo fa yutiilu calayna, annagana salaaduu nagu dheereeya, annagana salaada ayuu nagu dheereeyaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, bal eeg rasuulka Ilahi sal alla alay slam, horta labadii dhinacba wuu dhegaystay. Intuu Mucaad dhegaystay muu xukumin, ee labadii dhinac ee dooda watay labadiiba wuu dhegaystay. Dabeedna rasuulka sal slam wuxuu yidhi: afattaanun anta yaa Mucaad? War ma fitnoolaa tahay Mucaadow? Haa, ma fitnoolaa tahay? Qofka jamaacadii uu dadka la tukanayay inuu ka go'o maxaad ugu khasbaysaa weeye? Jamaacada inuu ka tago maxaad ugu khasbaysaa? Wa qaala lilfataa, inankii yaraana wuxuu ku yidhi: kayfa tasnacu ant ya bna akhi? Kayfa tasnacu, seebaad samaysay ama samaysaa, anta ya bna akhi, inankii walaalkay dhalayo ama adeero. Ibna akhi waa adeero. Adeero, adiguna seebaad samaysaa buu yidhi. Salaadda markaad tukanaysid maxaad ku tukataa weeye? Bal inankan yar dhegaysta. Haa, kayfa tasnacu anta ya bna akhi, adeero maxaad samaysaa buu yidhi, idaa sallayta, markaad tukanaysid. Qaala wuxuu yidhi: aqra'u bifaatixati alkitaab, faatixadaan akhriya, alxamdu ayaan markaa akhriyaa, wa as'alu allaha aljanna, Ilaahayna jannaan weydiistaa, wa acuudu bihi min annaar, Ilaahayna naar baan ka magan galaa. Muxuu raaciyey? Wa innii laa adri, anigu ma garanayo ayuu yidhi, maa dandanatuka, hunuhunudaada, wa dandanata Mucaad, iyo Mucaad hunuhunudiisa. Haa, labadiinuba wax badan baad akhridaan, waxaad akhridaan anigu ma garanayo buu yidhi. Hunuhunudiinna ma garanayee, faatixadaan akhriyaa, Ilaahay baan janno weydiistaa, Ilaahayna naar baan ka magan galaa, saasaan u tukadaa buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: innii wa Mucaad, aniga iyo Mucaad, xawla haatayni, labadaa hareerahooda ayaanu, aw naxwadaa, ama wax la mid ah ayaanu nudandin. Soo ma idin qoran tahay? Ha, qaala alfataa, waxaa ku qoran inii wa Mucaad, aniga iyo Mucaad, xawla haatayni aw naxwadaa. Haa, labadaas hareerahooda ama wax la mid ah un baanu anaguna ku wareegnaa. Maxay tahay Qur-aanka wax laga sheegayo o dhan? Waa Ilaahay subxana wa tacaala janno in la weydiisanayo iyo naar in laga magangelayo. Dikriga ku jira oo dhan waa intaa un hadafkiisu. Soo sidaa maaha? Intii unbuu nebigu sal slam u qiray. Nebigu muu odhan sala allahu calayhi wasalam faatixada markaad akhridid suurad kale maxaad u akhrin weyday? Muu odhan, muu odhan. Marka halkaa culimmadu maxay ka qaateen? In faatixadu ay ku filan tahay akhriskeedu, qofku markaa ay kaga filan tahay akhriskii Qur-aanka. Laakiin maxaa dhacay? Inanku wuxuu ka cadhooday Mucaad, wuxuu yidhi inankaa munaafiqnima ku jirta, soo maaha? Tiibuu markaa inanku aanu ka hadhin. Haa, inanku taa kama hadhin. Dabadeedna qaala, faqaala alfataa, inankii wuxuu yidhi: walaakin sayaclam, Laakiin wuu ogaan doonaa Mucaad, Mucaad wuu ogaan doonaa idaa qadima alqowm, haddii ay cadowgu u yimaado. Marka waxaa soo socday oo la sugayey ghaswadii Khandaq, oo muslimiintu ay markaa filayeen gaaladu inay magaalada cunaqabatayn doonaan. Wuxuu yidhi gaaladu markay yimaadaan, cadowgu yimaado, haa, ayuu muxuu ogaan doonaa. Waqad khubiruu, waxaana loo sheegay, ana alcaduwa, in cadowgii, qad ataw, ay yimaadeen ayaa loo sheegay. Qaala wuxuu yidhi, markaa wuxuu yidhi Mucaad maalintaas ogaan doonaa. Yacni dagaal marka la gelayo munaafiq ma galo, munaafiq wuu baqaa, wuu isdibdhigaa. Marka Mucaad wuxuu ogaan doonaa dagaal markuu yimaado bal inaan munaafiq ahay iyo in kale, markaasay kala caddaan doontaa buu yidhi. Waa goodi weeyi. Faqadimuu, dabadeedna cadowgii baa yimi. Fastashhada alfataa, inankii wuu shahiiday oo dagaalkii baa lagu dilay. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi bacda dalika, intaa kadib, limucaadin, Mucaad buu wuxuu ku yidhi: maa facala, muxuu sameeyey, khasmii wa khasmak? Halkaa waxaa ka muuqanaysa dhaqanka rasuulka sal slam siduu wanaagsanaa. Muu odhan: war Mucaadow, ninkii aad ishayseen muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: ninkii aniga iyo adiguba aynu ishaynay muxuu sameeyey buu yidhi. Ninkii inala doodayey labadeennaba muxuu sameeyey? Qaala Mucaad wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, sadaqa Allah, Ilaahay buu u run sheegay, wakadabtu, aniguna been baa sheegay. Istushhida, ninkii wuu shahiiday. Anigu waan baqay intaan dagaalamay oo cadow hore aan ka galay, dee la ima dilin oo aniga noolo halkan fadhiya, laakiin inankaasi naftiisii buu huray buu yidhi. Ilaahay buu run u sheegay, markaa inankaasi wuu shahiiday ayuu yidhi. Xadiidka markaa waxaa laga qaatay oo aynu ka qaadanaynaa mowduuca inay bannaan tahay salaada faradka ah qofka imaam leh iyo inuu markaa faatixada ku koobsan karo in ay ka qaateen ayay culimmadu ayaynu ka qaadanaynaa. Thaaniyan, waxaynu ka qaadanaynaa haddii imaamku uu itaala zaa'ida, dheerayn ziyaada ah, uu markaa salaada ku sameeyo, qofkana dan iyo wax culus oo markaa ku yimi ama xanuun uu salaada usii wadi kari waayey ama dan kale oo culus ay ku timi, inuu ka goosan karo oo aanay dhib lahayn. Oo nebigu sal slam kuma canaanan maxaa jamaca uga baxday oo uga goosatay. Nebigu sal slam kuma canaanan, bal Mucaad buu wuxuu ku canaantay: adiga oo dadka imaam u ah maxaad salaada sidaa ugu dheeraynaysa ayuu ku canaantay. Masalada saddexaad ee laga qaadanaya waxa weeye in imaamku uu dadka u naxariisto, dadka jamaacada uu marka imaamka u yahay markasta uu eego xaaladoodana uu la socdo. Masalada afraad ee laga qaadanaya waxa weeye inuu qofku faatixada un ku koobsan karo oo aanay wax dhibaato ah lahayn. Marka waxaa xadiidkaasi uu tusinayaa inankaasi iimaankiisii iyo markaa inkastoo aanu aqoon diineedoo badan lahayn, inkastoo aanu adkaar badan iyo wax badan garanayn, haddana inta Ilaahay subxana wa tacaala baray in uu ka run sheegay oo qalbigiisu uu ahaa qof markaa qalbi mu'mina uu ahaa. Intii uu ku koobsadayna nebigu sal slam uu tilmaamay inay kaga filan tahay oo markaa uu sidaa ahlulkhayr ku ahaa. Aljahru walisraaru fi salaa, salaada in kor loo qaado iyo in hoos loo dhigo, fi salawaati alkhams, salaadaha shanta ah, wagayriha. Salaad salaad baynu bal u dul istaagaynaa wixii waqtigu insha Allahu inoo saamaxo. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa nebigu, yajharu, mid kor u qaada, bilqiraa'ati, akhriska mid kor u qaada, fii salaati subxi. Salaatu lfajri iyo salaatu subxi waa isku mid, salaada subax. Wa fi rakcatayni aluulayayn, iyo labada ragcadood ee hore, min almaqribi waalcishaa, ee salaada maqrib iyo salaada cishaa'iga. Wa yusiru bihaa, wuxuu kaloo siraysan jiray, fi duhri waalcasri, duhurka iyo casarka, wاthalithati min almaqribi, iyo ragcadda saddexaad ee maqribka, wاlukhrayayni min alcishaa, iyo labada ragcadood ee u dambeeya salaatulcishaa, iyagana hoos buu u akhrin jiray oo wuu siraysan jiray. Wa kaanuu, waxay ahaayeen saxaabadu, yacrifuuna, kuwa ku ogaada ama ku garta, qiraa'atahu, akhriskiisa, Fii maa yusiru bihi, salaada uu siraysanayo oo uu hoos u akhrinayo, biitiraabi lixyatihi, garhkiisa oo markaa dhaqdhaqaaqaya ayay nebiga sal slam ku garan jireen. Qofka garhka weyni marka uu tukanayo oo uu afka dhaqdhaqaajinayo, dee garhkii baa dhaqdhaqaaqaya, halkaasay ka arkayeen inuu wax akhrinayo oo markaa akhris uu samaynayo. Wa biismaacihi iyaahum, iyo in uu maqashin jiray iyaga alaayata axyaanan, marmar aayad. Dhaqan waxaa u ahayd nebiga sal ly slam inuu aayaadka faatixadii buu akhrinayaa labada ragcadoodoo dambe ee cishaa'iga oo kale, markaasuu iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin saasoo kale u maqashiinayaa. Aayad aayad inuu saa u maqashiiyana dhaqan bay u ahayd oo way ku ogaan jireen. Wa kaana yajharu biha aydan, wuxuu kaloo kor u qaadi jiray salaada fii salaati aljumucati, salaada jumcaha, waalciidayni, iyo labada ciidood, ciid uladxaa iyo ciid ulfitr, walistisqaa, iyo salaada roobdoonta, waalkusuuf, iyo salaada qorax madoobaadka. Khusuufkuna waa la mid, khusuufkuna waa la mid. Marka salaadaha qoraxda iyo dayuxu ay madoobaadaanna kor ayuu markaa tilaawada iyo akhriska uu nebigu sal lla ly slam u qaadi jiray. Marka waxaynu ku kala garanaynaa, waxaa laynoo kala soocay imise ragcadood baa salaadaha shanta ah hoos qur-aanka loo akhriyaa, imise ayaana kor loo akhriyaa ayuu baabkani inoo kala soocay. Wuxuu kaloo inoo kala soocay salaadaha kale ee markaa salaadaha shanta aan ahayn ee markaa qur-aanka kor loo qaado, sida khusuufkii iyo kusuufkii iyo salaadii jumcaha iyo allahu mustacaan iyo markaa salaadihii la midka ahaayee kor loo qaadayay, istisqaagii iyo waayahay. Aljahru walisraaru fi lqiraa'ati fi salaati alleyl, insha Allah kanaynu insha Allah kusoo koobi doonaa. In kor loo qaado ama la siraysto akhriska qur'aanka la akhrinayo salaatuleyl. Awalan, salaatuleylku wuxuu ka mid yahay sunnooyinkii nebigu sal slam uu joogtayn jiray, aad uu u ilaalin jiray, bal saxaabada qofka salaatuleylka ka taga uu ku canaanan jiray. Cabdullaahi bni Cumar buu ahaa, uu yidhi: nicma arajulu Cabdullah low kaana yaquumu min alleyl. Cabdullaahi bni Cumar alla wanaagsanaan lahaayaa ninkaasi hadduu salaatuleyl tukanayo. Markaasuu bilaabay salaatuleylki inuu tukado. Salaatuleylku waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u fadli badan, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu mu'miniinta ammaanayey, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun baa lagu ammaanay. Wax yar baabay habeenka seexan jireen. Wabilasxaari hum yastakfiruun, wakhtiga suxuurtana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Dhaqan bay ahayd ay dadka mu'miniintii ay leeyihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidh gooni ah oo habeenkii ay la leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la faqaan. Haddii qofku uu awoodi waayo inuu soo kaco oo waqti dambe uu salaada uu tukado, wuxuu awoodaa salaatulcishaa'iga marka la tukado saddex ragcadood oo aad cishaa'iga kadib tukatid, salaatuleyl oo dhan way kaaga filan yihiin. Waa salaatuleyl. Salaatuleylku keliya ma aha salaad loo soo kaco xagga dambe, inkastoo ay fadli badan tahay, laakiin intaa inaad joogtid xitaa waa wax dhan, laakiin waa inaad xidhiidh un la leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa aad cibaado habeenkii aad u samaysaa wey. Wa ama fii salaati lleyl, salaada habeenkii, fa kaana taaratan, waxa uu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wakhtiyada qeybtood ama marmar yusiru mid siraysta oo hoos u akhriya, wa taaratan marmarna wuxuu ahaa yajhar mid kor u qaada. Wa kaana idaa qara'a, wuxuu ahaa marka uu akhriyo qur'aanka, wa huwa fi lbeyti, isaga oo guriga jooga, yusmicu qiraa'atahu, waxa uu maqashiin jiray akhriskiisa man fi lxujra, dadka qolka ku jira. Xujrada waxaa loola jeedaa qeybta dambe, waa qol qolka kusii dhex jira un ila xidhmiyaynu odhan doonaa. Waa ardaaga maaha, bannaankii maaha, waa qaybta hoose ee markaa labadii qof ee lamaanaha ahi ay ku jireen. Dadkaasuu maqashiinayay rasuulku sal slam, oo Caaisha iyo markaa xaasaskiisu qur-aanka uu ku tukanayo way maqlayeen. Wa kaana rubamaa rafaca, waxa uu ahaan jiray marmarka qaybtoodna ama marmarna wuxuu ahaa mid kor u qaada sawtahu codkiisa akthara min dalika, xoogaa buu ka kordhin jiray.
Xataa yasmacahu, ilaa ay maqlaan, man kaana calaa cariishihi, dadka markaa ardaagiisa ama daaradiisa jooga, guriga bannaankiisa dhow dadka jooga, ilaa ay maqli karaan buu marmar kor u qaadi jiray, ay khaarij alxujra, dadka markaa qolkaa yar bannaanka ka jooga. Halkaa waxaynu ka arkaynaa nebigu sala allahu caleyh wasalam inuu hoos u akhrin jiray. Hoos u akhrintiisa uu salaada ku tukanayo ma ahayn siraysi aan cidna ku maqlayn, ma ahayn. Waa tilaawo la maqli karo oo qofka qolka ku jira uu la maqli karo. Marmarna uu kor u yar qaadi jiray oo qofka markaa daaradda joogaa uu maqli karo weeye. Wabidalika amara, sidaa ayuu faray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, abaa bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar ayuu faray sala allahu calayhi wasalam. Wadalika, arrintaasina waxay ahayd xiinamaa kharaja leyla, habeen buu markaa markii uu habeen soo baxay. Faidaa huwa biabi bakrin radia allahu canhu, waxa uu u yimi Abubakr oo yusallii tukanaya, salaatuleyl tukanaya, yukhfidu min sawtihi, codkiisana aad hoos ugu dhigaya. Wa mara bicumar bni lkhadaab, kadibna Cumar buu gurigiisi isna ku soo maray, wa huwa yusallii, Cumarna isagoo tukanaya, raafican sawtahu, codkiisana kor u qaadaya. Labadii saxaabi laba xaaladood oo kala duwan ayay ku kala tukanayeen. Ninna codkiisa hoos buu dhigayey, ninna codkiisa kor buu u qaadayey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal slam, markaa iyagii lama hadlin iyagoo tukanaya, ee waxa weeye aroortii buu la hadlay. Qaala wuxuu yidhi: yaa abaa Bakr. Falama ijtamaca, markii ay kulmeen, cinda nabiy sal slam, nabiga markay agtiisa ku kulmeen, qaala wuxuu yidhi: yaa abaa bakrin, Abubakarow, marartu bik, waan ku soo maray, wa anta tusallii, adiga oo tukanaya, tukhfidu min sawtika, codkaagana hoos u dhigaya. Qaala Abubakar markaa cudurdaarkiisii, sababta uu codka hoos ugu dhigay ayuu u sheegayaa. Wuxuu yidhi: qad asmactu, waan maqashiiyey, man naajaytu, ciddii aan la faqay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Oo yaan la faqayey? Dee Ilaahay baan la faqayey. Ilaahay subxana wa tacaala wuu maqlayey, marka Ilaahay un baan maqashiinayey. Cod inaan kor u qaado maan baahnayn, Ilaahay wuu ogaa waxaan markaa kula hadlay. Haa. Wa qaala licumar, Cumarna wuxuu ku yidhi: marartu bik, Cumarow, waxaan ku soo maray, wa anta tusallii, adiga oo tukanaya oo raafican sawtaka, codkaaga kor u qaadaya. Cumarna sababtii waa inuu sheegaa uu codka kor ugu qaadayay. Faqaala: yaa rasuula Allah, Cumar wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, uuqidu lwasnaana, waxa aan kicinayey oo toosinayey qofka lulaysan, wa atrudu shaytaana, waxaan kaloo eryayey oo baacsanayey shaytaanka, codkayga inuu ka cararo oo qur-aankayga ka cararo shaydaanku, qofka lulaysan ee hurdadu haysana inuu ku kaco oo hurdadu ka duusho ayaan rabay, buu yidhi. Haa, haddaba labadoodiiba muxuu ku yidhi? Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa abaa Bakr, Abubakarow, irfac min sawtika shay-an, codka xoogaa kor u yar qaad. Codkan hoose ee aad ku tukanaysid ma fiicne, codka kor u yar qaad. Wa qaala licumar, Cumarna wuxuu ku yidhi: ikhfid min sawtika, waar Cumarow, codka hoos u yar dhig, waad qaylinayso, codkaagu aad buu u dheeraaye, ikhfad min sawtika shay-an, codkaaga xoogaa hoos u dhig. Maxaa laga rabaa markaa? Meel dhexe, cod aan aad u gaabnayn, cod aan aad u dheerayn, wax u dhexeeyaa laga rabaa. Wa kaana yaquulu, nabigu sal slam wuxuu kaloo odhan jiray: aljaahiru bilqur'aan, qofka qur'aanka markaa kor u qaada oo ku jahra oo dadka oo dhan la maqashiiya, kaljaahiri bisadaqa, qofka sadaqada la jahray oo kale ayuu la mid yahay. Haa, waalmusiru bilqur'aan, qofka qur'aanka siraysta oo aada hoos ugu dhigana, kalmusiri bisadaqa, qofkii sadaqada hoos u dhigay ayuu markaa isna la mid yahay. In sha Allahu inaha ayaynu ku soo koobi doonaa. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax su'aala oo mowduuceena ku saabsan in sha Allah? Fadl sheekh.
Sheekh, waxaa sheegtay nebigu wuxuu
Sala allahu alay wasalam.
Suuratu Muzammil iyo Mudassir.
Ha.
Ma salaatuleylka mise salaadaha?
Maye, waxaa dhici jirtay inuu jamcin jiray salaadaha faralka ahna Uu waqtiyada qaybtood sidan ugu tukan jiray nabiga sal slam salaadiisa, sida saxaabadu ay soo wariyeen oo axaadiistu ay ku soo aroortay, may ahayn salaad hal namad ama hal qaab ku wada socota. Yacni salaadaha oo dhanna may wada gaagaabnayn, salaadaha oo dhanina may dhaadheerayn. Waqtiyada qaybtood markuu jamaacada qiimeeyo oo uu arko dad wada xoog leh oo markaa la tukan karaya, inuu dheereeyo ayaa dhici jirtay, oo markaa laba suuradood iyo uu israaciyo. Waqtiyada qaybtoodna uu soo gaabiyo. Salaadaha uu gaarka la yahay laftooda iyana sidan wuu samayn jiray. Marka labadaba way ka dhaxaysaa, oo waqtiga uu labada suuradood jamcinayo, salaadaha faralka iyo salaadaha sunnaha labadaba wuu samayn jiray nabigu sal slam. Saxaabadu waxay u soo gudbiyeen un rasuulka slam kaana yajmac bayna haatayn suuratayn, labada suuradood inuu jamcin jiray ayay tilmaamayeen. Marka qaybtoodna waxay ahaayeen salaatuleyl iyo salaada sunna ah, qaybtoodna salaadaha faralka ah ayay ahaayeen.
Soo suuratulbaqara iyo Alcimraan iyo Nisaa.
Waa salaatuleyl, taasi salaatuleyl bay ahayd. Cabdullahi ibn Cabaas baa ugu yimi isagoo tukanaya marka uu toddobada suuradood ku tukanayey, waxaan leeyahay saddexda suuradood israacinayey, uu markii dambena ku rukuucay. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Halkaa markuu marayey ayuu markaa uu kaga baxay. Marka waa salaad sunna ah oo salaatuleyl ayuu tukanayay nabigu sal slam, salaada uu suuradaha dhaadheer ku tukaday. Fadal xabiibi.
Sheekh, halkan وكان يطيل أحيانا ويقصر أحيانا لعارض السفر والسعال. Sucaalkaas ma imaamku khaas ku yahay mise jamaacada laftirka hadaad qufac iyo wax ka maqasho ma ka qaadan kartaa?
Sharaxa ayaan eegayey sucaalka maya. Nabigu sal slam qufac isaga qabtay buu ahaa, maadaama tilaawadii uu isagu akhrinayo, qufac isaga qabtay buu markaa uu soo gaabinayo, aayaadka uu soo gaabinayay. Laakiin de xaaladda ma'muumiinta laftooda nabigu sal slam si gaar ula socday. Haddii qof xanuunsado, qufaca laftiisa dee xanuun baa keeni kara hadduu ziyaado noqdo. Haddii uu arko qof xaaladiisu dee qufaca ziyaada ay imanayso, waa uu soo gaabinayay. Mar kasta xaaladiisa wuxuu la socday xaaladda ma'muumiinta, waana sida la rabo qofka imaamka ahi ka warhaynta ma'muumiinta, dadka uu la tukanayo ama dadka uu tukanayo, inuu og yahay xaaladoodu sida ay tahay. Marka nabigu sal slam wuxuu u soo gaabinayey xaaladdaa qiimeyn uu qiimeynayo. Adigoo khushuucsan oo khushuucdaada ku jira ayaad ka warhaysaa. Bal qofku imaamku marka uu salaada gelayo, istawuu marka uu leeyahay, inuu qiblada u jeesto waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan inuu jamaacada soo eego, sababtoo ah istawu wuxuu tasxiixinayaa safafkiibuu tasxiixinayaa, dadkuu eegayaa duruuftooda. Jamaacadanaad imaamka u tahay, ma dad ducafaa baa ku jira, ma dad xanuun ka muuqdaa ku jira, ma dad xaaladooda xoogaa wuxuun ka khaldan yihiin baa ku jira? Waa xaaladii o dhan buu la soconayaa. Xaaladda uu qiimeeyey buu markaa tilaawadiisa iyo markaa salaadda uu tukanayo uu ku salaynaya.
Sheekhana, su'aal yar aan qabo xawla salaadii weeyaan.
Fadal xabiibi.
Intii wuxuu rabay sheeg ama isagoo tujinayay ama kaligiisuu tukanayay, waxaa shaki ka galay inuu tukaday afar ama shan taqriiban ama saddex waxunba. Marka wuxuu ma taqaannaa uu rabay inuu sameeyo sujuud
Sujuudu sahwigii.
Ha.
Sax.
Sujuudu sahwigaba uu iloobay haddana.
Sax.
Marka salaadiina uu ka baxay, bilmathal amuu tujinaya ama kaligiis weeyaan. Marka masaladaasay noqon kartaa marka sujuudu sahwiga uu iloobay.
Horta qofku haddii uu ka shakiyo salaada ragcaadka uu tukaday, wuxuu wax ku dhisayaa wixii yaqiinta ahaa ee uu hubay. Tusaale ahaan, salaaddu waxay ahayd salaad afar ragcadood ah. Wuxuu ka shakiyey ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay. Wuxuu hubaa saddex, saddexdaasuu wax ku dhisay, ragcadda ziyaadadaana wuu la imanayaa. Haddii shakigiisu uu yahay talow ma ziyaadaad samaysay oo wax ziyaada ah baad ku dartay, haddii uu ka shakisan yahay, dee wax ziyaadaha kale lama imanayo, labada sujuudood baa kaga filan. Laakiin waxa aad ka shakisan tahay hadday tahay inaad salaaddii wax ka dhintay oo ragcadihii loo baahnaa ama aad tukan lahayd qayb aanad tukan, inta aad hubtid ayaad waxaad ku dhisaysaa wixii aad tukatay, kadibna wixii kaa dhiman baad la imanaysaa. Sujuud assahw laba meeloodba way gashaa, culimmaduna way ogol yihiin in qabla salaam la geliyo Inta aanad salaamadaysan oo salaadii ka bixin inaad labada sujuudood la timaadid oo sidaa kaga baxdid. Nabiga sal slam ay ka soo aroortay in markii uu salaada ka baxay sala Allah alay slam nebigu uu kadib sujuudda la yimi oo markaa salaan kale uu la yimi, isna way ka soo aroortay. Marka haddii aan salaada aad ka baxday oo aad markaa ka shakiday oo tirahdo war ragcad ziyaadaha baad ku dartay, markaa caadi waad labadii sujuudood waad la iman kartaa, wax dhibaata male. Waa salaadii oo aad ka baxday kadib baad la iman kartaa. Haddii salaada inta aad ku jirtay aad xasuusatay, ataxiyaadka intaad ku jirtay baad xasuusatay, markaa inaad sujuudid oo aad la timaadid waad samayn kartaa. Marka sujuudu qabla asalaamna way noqon kartaa, bacda asalaamna way noqon kartaa, labadaba waa la ogol yahay. Ha aye, jazaakum Allahu khayran, وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.